Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadka inagu xiran oo daawada channelka Rayxaan Channel. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Maantana waxaynu bilaabeynaa naxwaha ama naxwaha luqadda Carabiga. Cashirkii ugu horeeyey ayaanu maanta soo gudbin doonaa. Luqad walba adduunka waxay leedahay naxwo ama sharci ama nidaam loo dejiyey oo la rabo dadka baranaya in ay raacaan nidaamkaas oo habraac sax ah oo luqadaasi loogu talagalay barashadeeda ayay luqad walba adduunkan ka jirta ay leedahay. Luqadda Carabiga haddaba waxay leedahay naxwo iyo sharci iyo nidaam iyo qawaacid loo dejiyey oo culamo ay u dejisay loo yaqaano naxwooley ayaa jirta. Marka iyada ayaan soo qaadanaynaa caawa ayaan bilaabeynaa as'ilatun calaa tacriifi alkalaam. Naxwaha wuxuu ka bilowdaa kalaam. Saa darteed marka qaab su'aalo ayaan isku weydiin doonaa, kadibna jawaabo ayaan bixin doonaa. Waana sida ugu sahlan ee qofka naxwaha ku adag yahay ama haddaba bilowga ah uu ku baran karo. Waayahay, as'ilatun calaa tacriifi alkalaam. Su'aalo ku saabsan waay qeexitaanka kalaam ama hadal waxa loo yaqaano marka la joogo naxwaha Carabiga. Kalaam maxaa la yidhahdaa? Waaya, su'aal buu weydiiyey marka waxa uu yidhi: maa huwa alkalaam? Waa maxay kalaam ama hadal waa maxay? Culummada naxwooleyda ah kalaam maxay u yaqaanaan? Maa huwa alkalaam? Kalaam waa maxay? Jawaab fiiri, jawaabtu waa tanaa: alkalaamu huwa allafdu almurakab almufiid bilwadci. Kalaam waxaa la yidhahdaa wixii laga helo shuruudahan. Huwa lafdu, kalaam waxaa la yidhahdaa huwa lafdu, waa dhawaq, waa dhawaq la sameeyo. Almurakab waa mid laysa saaro oo laba eray iyo ka badan laysa saaray. Laba kalaam laba eray oo laysa saarayna waa in laga helaa. Almufiid, faa'iidana waa in laga helaa kalaamkaas oo faa'iido waa inuu leeyahay. Bilwadci alcarabiyi waay, waa in ay dejisay kalaamkaasna kalaam ay carabi leedahay waa inuu ahaadaa oo ku tusinaya macaani. Marka afartaas shardi wixii laga hela horta kalaam loo yaqaanaa. Huwa lafdu almurakab almufiid bilwadci ayaa la yihahdaa kalaam. Mid mid ayuu marka kuu qeexayaa ama kuu sharxayaa. Afarta shardi uu leeyahay kalaamka ayaa mid mid usoo qaadanaynaa. Maa macnaa kownihi lafdan? Lafdi waa maxay macnihiisa? Maxaa loola jeedaa lafdi? Jawaab: macnaa kownihi lafdan an yakuuna sawtan mushtamilan calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya. Lafdi waxaa loo yaqaan ama waxaa loola jeedaa lafdi in uu ahaado cod. Waa inuu horta cod la helaa, dhawaaq waa inuu jiraa, dhawaaqaas weliba ka kooban qaar ka mid ah xarfaha alifbeetada luqadda Carabiga. Dhawaaqa la sameynayo waa in uu ka koobnaadaa qaar ka mid ah xuruufaha luqadda Carabiga alifbeetada ah waa in laga helaa, kuwaasoo ka bilaabanaya xuruufahaasina waxay ka bilaabanayaan alif waxayna ku dhammaadaan ya. Alif iyo ya iyo inta u dhexayso idil waa in xuruufahaasi ka koobnaadaan. Xuruufahaasi lagu dhawaaqayo oo codkan kor loogu qaadayo waxaa loo yaqaanaa lafdi. Marka meesha waxaa ka baxaya dhawaaq aan xuruufo lahayn. Tusaale ahaan dhawaaqa ay sameeyaan shimbiraha, qosolka, mikrofonka codkiisa iyo wixii lagu qoro warqad oo laisku gudbiyo fariin qoraaleed, waxaasoo idil meesha way ka baxayaan oo lafdi lama dhahayo. Maa macnaa kownihi mufiidan? Waa maxay mufiid? Maxaa loola jeedaa? Waa maxay macnaha mufiid? Mufiid maxaa loola jeedaa? Aljawaab: macnaa kownihi mufiidan, mufiid waxaa loola jeedaa in qofka hadlaaya, qofka isaga hadlaaya, in uu hadalka joojin karo oo iska istaagi karo, ayadoo qofka dhageysanayana uusan wax kale ka sugaynin qofkan hadlaaya. Macnaa waxaa loola jeedaa qof baa hadlaaya, qofna wuu dhageysanayaa.
Qofka hadlaayo marka waa inuu iska aamusi karaa oo qofka kale uu la hadlaayo uusan oranaynin hee, macnaha kelmadda meesha hee ah ama inuu hadal kaa sugo ayaa la diidaa. Marka waa inaa qofka hadlaayo uu iska aamusi karaa oo aan la oranaynin hee ama indhaha aan lagu soo taagaynin, oo hadalkiisa uu yahay hadal dhammaystiran oo macno leh oo la fahmi karo oo faa'iidana keenayo. Dadka dhegeysanayana aysan indhaha kusoo taagaynin oo war kale aysan ka sugaynin. Taas waxaa loo yaqaanaa mufiid. Maa macnaa kownihi murakab? Murakabna maxaa loola jeedaa? Aljawaab: macnaa kownihi murakab, murakab waxaa loola jeedaa waa inuu ka koobnaadaa laba kelimadood. Murakab waxaa loola jeedaa waa in waxa lagu hadlaayo waa inuu ka koobnaadaa laba kelimadood ama wax ka badan. Laba kelimadood ama wax ka badan waa inuu ka koobnaadaa, oo hal kelimad oo keliya ma oranayno waa kalaam. Macnaha waxaan leenahay murakab maahan. Saa darteed marka waa in laba kelimadood ugu yaraan waa inuu ka koobnaadaa. Haddii laga badiyana dhib ma lahan, way faa'iido badan tahay, waa fiican tahay, laakiin laba wax ka yar kalaam ma oranayno. Saa darteed marka waa in laba kelimadood iyo wax ka badan uu ka koobnaadaa. Sidaa ayaa loola jeedaa murakab. Maa macnaa kownihi mawduucan bilcarabiyati? Maa macnaa kownihi mawduucan bilwadci alcarabiyi? Maxaa loola jeedaa mawduucan bilwadci alcarabiy? Maxaa laga wadaa bilwadci alcarabiy? Maxaa loola jeedaa? Jawaab: macnaa kownihi mawduucan bilwadci alcarabiyi waxaa loola jeedaa alfaadda iyo eryada la isticmaalayo oo hadalka lagu isticmaalayo waa inay ka mid yihiin alfaad ay dejisay ama erayo ay dejisay carabtu oo kutusinayo weli ama kutusinayaba macno oo macaanida ka mid ah. Carabtu waa in hadalkan ay dejiyeen ayaga oo macnan ay u dejiyeen, alfaad ay leedahay carab ay isticmaasho oo ayaga ay degsadeen waa inay yihiin. Waxa aan leenahay waa kalaam. Meesha waxaa ka baxaya wixii cajam ah oo carab ka soo haray oo idil oo luqadaha kale oo dadka kale ay ku hadlaan dhammaan, sida Soomaalida, Shiineyska, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Sawaaxiliga iyo wixii lamida. Waxaasoo idil ma dhahayno waa kalaam, maxaa yeelay waxay carabu ay dejisay oo ay leedahay oo ay ku hadasho oo macaani ay u taqaano maahan. Saa darteeda marka biwadc alcarabiy saasaa loo jeedaa, waa in carabi ay dejisay. Sidoo kale halkan waxaa lagu daraa qofka hurdaayo oo kale hadduu ku hadlo hadal uu ku hadlo, hadalkaasina uu yahay hadal af carabi ay dejisay, laakiin uusan u qasdin, qofka oo hurdaayo oo kale ayaa hadlay luqad carabiya ku hadlay isagoo hurdaayo, kalaam lama dhahayo oo qofkaasi kalaam ma dhahi mayno. Oo waxaa loola jeedaa oo loo shardiyaa halkan, oo sidoo kale culamada qaar ay ku macneeyaan, waa in qasad loo yiraahdo, oo hadalka qof markuu hadlayo waa in qasad uu dhahay oo ulajeedo oo si kas ah oo uu hadlay oo isagoo soo jeeda, caqligiisa iyo miirkiisa taam uu yahay waa inuu ku hadlay. Qofka waalan hadalkiisa oo kale kalaam lama dhahayo, qofka hurdaayo oo kale lama oranayo. Kuwaas oo kale meesha marka waa laga saaraa ayagana. Culamada qaar ayaana ku macneeyey bilwadc alcarabiyi in sidaa loola jeedo. Waa tahay, intaa ayana inaguna kusoo koobeynaa bilowgii cashirkii naxwaha ahaa. Idna waad mahadsantihiin, ka faa'iidaysa habboon, hana loo shargareeyo inta kale ee danaynaysa naxwaha oo bilow ah. Mahadsanidin dhammaantiinaba.